الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa kulankeenii sideedaad oo ka mida kulannadii bisha Ramadaan ama duruustii bisha Ramadaan ee ku saabsanayd axkaamta soomka. Ee xalqaddii toddobaad ee shalay waxa aynu ka soo hadalnay ee wuxuun ka mid ah waxyaabaha qofka soonka ka jabiya. Waxaynu soo tilmaannay saddex qodob. Qodobka koowaad oo wuxuu ahaa cunitaanka, cabbitaanka iyo jimaaca ama galmada. Qodobka labaad oo ahaa qofku inuu si ula kaca isaga matajiyo, iyo qodobkii saddexaad ee ahaa ee dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska amba dhiigga dhalmada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala rukhas assawm. Qofku marka uu sooman yahay waxyaabaha loo ogol yahay amba rukhsooyinka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga dulqaaday culayskii iyo mashaqadii iyo dhibtii uu soonku lahaa, oo haddii ay ku dhacaan qofka sooman biidni illaahi tacaala soonkiisa aanay waxba yeelayn. Arrimaha walaalayaal rukhaska ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu fududeeyey soomka waxaa ka mida qodobka koowaad: qofka wax cuna amba wax cabba isagoo ilowsan in uu sooman yahay, qofkaas soonkiisu waa sax, wax qalla ah oo lagu leeyahayna ma jirto oo soonkaa ma soo celinayo. Waana sida raajixa ah in jamhuurulculamaa ay qabaan marka laga soo reebo Imaam Maalik raximahu allahu tacaala. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw sharib falyatima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: qofka ilooba oo isaga oo sooman wax cuna amba wax cabba, soonkiisii ha dhammaystiro, waayo Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baana waraabiyey. Laakiin halkaa walaalayaal laba arrimood oo ay dadku sahladaan baa ku jira. Arrinta koowaad waxa weeye, haddii qofku uu xasuusto isaga oo hurmo afka ugu jirta amba kaba biyo ah oo afka ugu jirta ku xasuusta inuu sooman yahay, waa inuu tufaa waxa uu afka ku hayo oo aanu liqin. Qodobka labaad waxa weeye, ee qofka sooman ee aad aragtid isaga oo wax cunaya in aad ka aamustid ma aha, waad u sheegaysaa. Waayo arrintaasi waxa ay soo gelaysaa sida ay culimmada in badanoo ka midii qabaan al-amru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, samihii oo la isfaro iyo xumaantii oo markaa la iska reebo ayay ka mid tahay, oo walaalkaa khayrkii iyo wanaaggii ayaad ugu cudur daaraysaa. Culimo waxaa jirta u deliishanaya fa innamaa acamahu allahu wasaqaah, oo waxa ay leeyihiin qofkan Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, adigu maxaad u xasuusin? Laakiin sida saxda ah culimmada in badanoo ka midina ay qabaan inaad xasuusisid oo u sheegtid ayaa saxa. Qodobka labaad walaalayaal oo dadkuna ay ku khaldamaan laakiin aanay fahansanayn waxa weeye, qofku haddii waagu u baryo isaga oo jinaabo ku jira, isaga oo aan daahir ahayn oo maydhi uu ku waajibay, maydhasha ku waajibtay, qofka aroortii waagu u baryo amba jimaac iyo galmo xaaskiisii uu u tegay ha noqoto, amba riyo uu riyooday ha noqote, ee qofkaas soonkiisii si caadiya ayuu u bilaabanayaa. Ee maalinnimadii duhurkii intaan la gaadhin buuba iska maydhan karaa, wax dhibaato ah oo soonkaa ka soo gaadhayaana ma jirto. Waayo waxaa laga doonayaa keliya inuu niyeysto oo habeenkii uu soo niyeystay unbaa laga doonayaa, wax mushkiladana biidni illaahi tacaala ma laha. Qodobka saddexaad ee walaalayaal rukhsooyinka soonku uu leeyahay amba waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ku fududeeyey ka mida waxa weeye ee cadayga. Qofku inuu cadaydo gelin hore iyo gelin dambe. Waxaa jira axaadiis daciifa oo biidni illaahi tacaala axaadiista wax badan oo ka mida waynu tilmaami doonaa, masaladaas si gaar aynu xagga dambe ugu tilmaami doonaaye, in cadceeddu marka ay xagga galbeedka u jeesato oo gelin dambe la gaadho aanay bannaanayn amba wanaagsanayn in la cadaydo. Dad badanoo markaa tilmaamaya ayaa jira, laakiin sida mustaxabka ah.
Waxa weeye in qofku uu cadaydo, oo weliba wakhtiyada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in cadaygu uu mustaxabka yahay, sida bacda alwuduu, markuu qofku weesaysto amba salaad uu isu diyaarinayo. Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waad xasuusantihiin baan filayaa, ee ahaa haddii aanan ka baqayn buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Waxaan fari lahaa dadku in ay cadaydaan salaad kasta xilligeeda. Qodobka afraad, walaalayaal, ee ka mid ah rukhaska iyo waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala soonka uu inagaga fududeeyey waxa weeye in la ogol yahay qofku inuu luqluqdo iyo inuu biyaha sanka ku jiido oo sandaarsado, laakiin waa lagama maarmaan in aanu ku xeel dheeraan sandaarsiga amba luqluqada si aanay u gaadhin dhuunta oo markaa aanay hoos ugu degin biyihii. Xadiidkii Luqayt ibni Sabura, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha gaadhsii sanka gudihiisa ilaa inaad sooman tahay mooye. Sandaarsigaasina, walaalayaal, fawaa'id badan buu leeyahay oo caafimaad, culimmaduna ay tilmaameen amba culimmada saynisku ay tilmaameen, oo biyaha aad sanka ku jiidaysaa, sanku wuxuu leeyahay timo yaryar. Timahaasi waxa ay qabtaan boodhka iyo dhaskii iyo bakteriyadii oo dhan bay qabtaan, si markaa ay u nadiifoobaan oo ay ugu diyaargaroobaan shaqooyinkoodii. Qofka muslimkii mar kasta oo uu weesaysto biyahaasuu jiidaa, sandaarsigaasuu sameeyaa, sankiibuu markaa usoo nadiifiyaa hawadii dambe ee imanaysay. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee ugu dambeeya qodobada rukhaska ah, biidni illaahi tacaalana darsigeenna maanta aynu kusoo gebagabayn doonno, waxa weeye in ay u bannaan tahay qofka musaafirka ahi in uu afuro maalinta Ramadaan, xitaa safarkiisu hadduu yahay safar raaxa leh oo aan dhib lahayn, safar diyaaradeed, safar tareen, wuxuu doono ha noqdo, in uu afuro ayaa uga khayr badan inuu soomo. Waayo Nebiga sala Allahu alay slam waxaa ka sugnaaday in uu yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukhasta iyo waxyaabaha uu jaaniska idiin siiyey ee uu idinkaga fududeeyey la qaato, sida uu u jecel yahay in waxyaabaha go'aanka ee casaa'imta ahee faradka ah markaa amarka uu yahay in sidiisa lagu qaato oo markaa aan la dabcin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kaa fududeeyo inaad fudaydka qaadatid weeye. Marka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala amarka sidiisa kaaga doonayana in aad fulisid weeye. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala darsigeenna maanta inta ayaynu kusoo koobi doonnaa. Inta aynu darsigan darsi la mida berri insha Allahu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.